Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan Hirshabelle lagu dilay in ka badan 70 Shabaab ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah ay maanta si weyn Al-Shabaab ay ugu jabiyeen iskudayo la fashiliyey oo kooxda ay ku soo qaaday weeraro ka dhacay dhowr deegaan ah. In ka badan 70 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka hortag ah oo ciidamada qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ay ku jibiyeen Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacay deegaanka Cadow Gurey oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaanka Ceel Cali Axmed iyo degmada Alkothar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yidhi warka dowladda ka soo baxay. Inta ay socdeen howlgalladan waxaa sidoo kale laga furtay hub badan, halka sidoo kale lagu burburiyey gaadiidka nooca dagaalka, kuwaas oo ay wateen kooxda Al-Shabaab. Dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, waxaana kooxda lagu laayey duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Gaashaanle Cabdulaahi, kana mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasna ah taliyaha ciidanka madaxtooyada Galmudug oo maalmo ka hor soo gaaray gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey guulaha ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dagaalka maanta ay la galeen kooxda Al-Shabaab.
Annaga waxaana ciidankii shalay soo gaaray waddankan Daraatoole iyo shalay howlgallada ku jiray. Saakay howlgalkii aan bilownay aroortii ilaa hadda wuu socdaa. Khasaaraha argagixisada markaan soo koobo, meelo badanay isku dayeen inay xalay iyo saakay soo weerareen. Intiina waxaa loogu dhigay cashar lama ilaawaana. Sida haddaad fiirsateen haddeer Caddaanguray iyo waa aragteen, meydkoodii baa daadsan, ayago madaxyada ka go'an yihiin, gaadiidkoodii baa yaalla. Tan Alkawsar sidoo kale gaadiidkoodii baa dhooban, meydkoodii baa yaalla. Ceel Cali Axmed sidoo kale waa iska caabiyey. Adugu calaa kulli xaal haraadigii soo harar haddaan ku daba jirnaa, intii kalena waa lasoo afjara dhammaan meelaha ay dabaaciyeen oo dhan. Xaalku halkaasuu maraya, maasha Allah. Waxaan leeyahay horta waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka deegaanka oo aad u mitiday, aad u xarbiyey, yaqaana khawaarijta sida loo dabargooyo, annagana na tusa waxyaalo badan oo aan maaragta ku dhiiranno. Haddana waa feer taagana, iyaguna waa mitidayaan. Waxaa weeye dadkaas aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay inta yara soo harta, waxaan isleeyahay 48-da saaca soo hartay inay iyaguna hawada ka bixi doonaan, saasaan rajaynaya insha Allah kariim. Waxaa jirta dee hawdkii baa ku kululaaday nimanka, waad og tahay magaalooyinka waa laga haystaa, meel ay ku gabaadsadaan ay raadinayaan, biyay raadinayaan, baahi baa wadda in la dilo. Mid kastaa bannaanka kusoo istaagay waana la dilayaa. Naagihii ilmihii waa u raran yihiin, hawdkii ka soo saaray, baahi baa wadda, baayaa soo saartay, marka fagaaraha yimaadeen dhamaystira insha Allah kariim.
Cabdicali Danduuliye, Goobjoog, Muqdisho. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.